Baabul asmaa'i alcaamilati camala alficli. Baabul asmaa'i asmaa ayuu u baab yahay, asmaadii alcaamilati camal falaysa, camal alficli ficliga camalkiisa oo kale camal falaysa. Baabkani intaan dhaxwada kusoo jirnay ma aanan qaadanin, waa baab noogu horeeya haddeer ayuu koow noo yahay. Wuxuuna ka hadlayaa asmaa waxaa jira sida ficliga u camal fasho. Intooda badan asmaadaasi toddoba ismi weeyaane, lix ka mid ah faacil ayay qaadanayaan, halna naa'ibulfaacil ayuu qaadan. Oo lix ka mid ah ficli musama ayay la macno yihiin, faacil ayay rafcinayaan. Faacil markay rafciyaan mafcuulu bihi ha ku darsadaan ama yay ku darsanin, dhanka melihi. Hal ka mideena naa'ibulfaacil ayuu rafcinayaayo ficli majhuule ayay la macnayuu la macno yahay. Haddaba baabkani baabul asmaa'i alcaamilati camalal ficli laba arrimood keli ayuu ka hadlayaa. Laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Labada arrimood waxa weeye asmaadan sida ficliga u camalfali ee toddobada ah macmuulka ay ku camalfalayaan waxa uu yahay iyo shuruudda ay ku camalfalayaan. Labada arrimood keliyuu ka hadlay. Asmaadan shuruudda ay ku camalfalayaan iyo macmuulka ay qaadanayaan, ma faacilba, ma naa'ibulfaacilba, ma mafcuulu bihiba, maxay ku camalfalayaan? Labada arrimood ayuu ka hadlayaa baabkani. Asmaadan toddobada ee camalfali, shuruudda ay ku camalfali iyo macmuulka ay ku camalfali. Iclam waxaad ogaataa ana asla alcamali camalka asalkii lil afcaali afcaashu u sugnaaday. Yacni in la camalfalo faacil ama naa'ibulfaacil la rafciyo, mafcuulu bihi la nasbiyo, daraf iyo jaar iyo majruur uu ku tacalluqo, mafcuululmutlaq iyo adi macmuulaadkii oo dhan in lagu camalfalo. Camalkaasi waxaa asal u leh ficli. Fa yacmalu waxaa camalfali camalalficli ficliga sidiisoo kale waxa uu camalfali. Min al asmaa'i asmaada xaal uu ka mid yahay sabcatun toddoba. Toddoba ismi ayaa sida ficliga u camalfasha. Alawalu kan hore almasdaru masder wey. Masder sida ficligu u camalfalaya oo faacil ayuu rafcini, mafcuulu bihina wuu nasbini, mafcuululmutlaq wuu nasbini, mafcuulun liajlihi buu nasbini, daraf iyo jaar iyo majruur ayaa ku tacalluqi, xaalo wuu nasbini, tamyiiz wuu nasbini. Weligaaba wixii macmuul ahaayee ficli uu ku camalfali jiroo dhan ayuu ku camalfali masder. Alawalu kan hore almasdaru masder weeye. Bishardi an yaxila waa inuu degaa maxallahu masderka meeshii ficlun ficli waa inuu degaa, ficliga oo maca an aw maca ma. Yacni wuxuu leeyahay masder sida ficligu u camalfali, waxaana loo shardini masder markuu sida ficliga u camalfalayo meesha masderka uu yaallo inta laga qaado waa in la dhigi karaa ficli an wata, antii ficliga mudaaric nasbinaysa, ama ficli maa masderiye wata. Maada uu ka hadlayo waa maa masderiye ah. Maa waxaa jirtaa sida an oo kale masderiye ah oo muxuu ahaa ficliga ay gasho masder ayaa laga soo xariri, laakiin an ficliga mudaaric way nasbisaaye maada ma nasbiso. Wa bacduhum ahmala an xamlan calaa ma ukhtihaa xaysu istaxaqad camalan buu yidhahdaa Ibnu Maaliga. Yacni maada iyo anta walaalo weeye, masdernimaday walaal ku yihiin. Marka meesha uu ficliga yaal, meesha uu masderka yaallo, masderka inta laga qaado waa in la dhigi karaa ficli an wata ama ficli maa masderiye wata. Shardigaasuu leeyahay. Alawalu almasdaru bishardi an yaxila waa inuu degi karaa maxalahu masderka meeshii ficlun ficli waa inuu degi karaa, ficliga oo maca an an wata ow maca maa ama maa masderiye wata. Naxu yucjibunii waxaa i yaabgeliye darbuka adiga garaacaaga zayda zayd aad garaacday. Yucjibunii waa ficil iyo mafcuulun bihi, darbu waa faacilkii oo marfuuca, Haddaba faacilkan darbu ayaa masder ah. Darbu masder weeye, yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacil wayansibu lmafcuula bihi. Waa masder sida ficligu u camal falayaa, faacil ayuu rafcini, mafcuulu bihina wuu nasbini. Marka waxaad leedahay darbu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi, masdarun mudaafun lifaacilihi waaye. Waa masder faacilkiisa loo idaafeeyey, mafcuulkiisii. Haddaba faacilka darbu kaafkaasi laba maxaluu leeyahay. Maxal waa mudaafu ilayhi, waxaad leedahay darbu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyu cala alfatxa fi maxalli jarri. Marna waxaad leedahay walkaafu faacilu darb mabniyu cala alfatxa fi maxalli rafci, oo waa faacil masdaru mudaafun lifaacilihi wey waa yahay. Zaydanna waa mafcuulkiisi. Ay an tadribahu, yacni wuxuu rabaa inuu ku tusiyo sida uu an ficli an wata u dhacayo meesha masderka. An tadriba zaydan waxay ka dhigan tahay yucjibunii an tadriba zaydan adoo dhahay oo kale. Yucjibunii waxaa i yaabgeliyay an tadriba inaad garaacday zayda zayd. Wanaxwu yucjibunii waxaa i yaabgeliyay darbuka garaacaga zayda zayd aad garaacday, waa kii haddoo kale. Ay maa tadribuhu, garaaca aad zayd garaaci waaye oo maada masderiya ah. Wa huwa masderka halaathatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Masderka marka uu camalfalayo waa saddex qayb: mudaafun masder la idaafeeyey, wa munawalun masder la tanwiiniyey, wa maqruunun masder lala xiriiriyey bial al lala xiriiriyey. Waa saddexdaa qayb. Masder mudaafa waxaa loo idaafayni faacilkii ama mafcuulu bihigiis, labadaasaa loo idaafeeyaa. Masderka waa la idaafeyn karaa, waxaana loo idaafayni faacilkii oo masdaru mudaafun lifaacilihi buu noqoni, ama mafcuulkiisaa loo idaafaynayo masdaru mudaafun limafcuulihi buu noqoni. Iyo munawanun mid la tanwiininayo oo aan la idaafeynaynin alla ayan ku jirin, iyo wamaqruunun mid lala xiriirinayo bial alla gelinayo alla la xiriirinayo. Fa icmaaluhu masderka camalsiintii mudaafan xaal uu mudaaf yahay akharu kaasaa fara badan, camalsiinkaasaa fara badan min icmaali qismayni labada qeyb ee kale camalsiintoodu ka badan yahay. Yacni masderka markuu mudaaf yahay faacilka ha loo idaafeeye ama mafcuulka ha loo idaafeeye, camalfalkiisaa fara badanoo wuxuu ka fara badan yahay labada kale. Oo markuu munawan yahay iyo markuu maqruunu al yahay waxaa ka fara badan in la camal siiyo masderka marka uu mudaaf yahay. Kalmithaalayni labadii mithaalo hasoo mithaaliye wey, darbuka zaydan uu lahaa. Wa ka qowlihi tacaala weeye walowlaa dafcullaahi annaasa, walowlaa dafcullaahi ilaah celintiisa haddayan jirin annaasa dadka uu celiyo. Lowlaa xarfu imtinaacina la yidhaahdaa, dafcu mubtada weeye. Lowlaada gadaasha ee mubtadaa dhici jiray, mubtadahaasina khabarkiisa waajibnimaa loo xadfaye, waa annagii soo marnay. Dafcu mubtada weeye marfuuc calaamatu rafcada damada, wa huwa masdarun mudaafun lifaacilihi, waa masdar faacilkiisa loo idaafeeyo, allaahida loo idaafeeye waa faacilkiisi, annaasadana waa mafcuulkiisi, waa masdar mudaafa oo faacilkiisii loo idaafeeyey. Wa camaluhu masdarka camalfalkii munawanan xaal uu yahay mid la tanwiiniyey, aqyasu qiyaasku ku fiican yahay, mid qiyaaska ku badan wey. Yacni masdarkii oo munawan ah camalfalka uu camalfalayo aad buu qiyaaska ugu fiican yahay, waayo ficli buu aad ugu eg yahay markaasi. Naxwu ow icaamun fii yowmin dii masgabatin yatiiman. Icaamun waa masdar waa yahay, yatiimanna waa mafcuul asaga uu nasbinayo. Yatiiman yaa nasbinaya? Icaamun masdarkaasaa nasbinay. Fii yowmin jaara majruurkaasina icaamku ku tacalluqi. Aw icaamun ama quudin fii yowmin maalin la quudiyo, maalinka oo dii masqabatin gaajo u saaxiibe, yatiiman agoon la quudiyo. Oo yatiiman waa mafcuulka icaam masderka. Fii yowmin jaara majruurkana icaamku ku tacalluqi. Faacilkii icaam awey masderka faacilkiisii wuu xadfan yahay. Wa camaluhu masderka camalfalkii maqruuran xaal uu yahay mid lala xiriiriyey bial al lala xiriiriyey masderkii inuu camalfalo asagoo al wato, shaadu shaad wey. Masder al wato inuu camalfalaa ma badna, shaad wey. Ka qowlihi shaacirka hadalkii, daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Nin ayaa nin caynayaayo wuxuu ku caynayaa fulaynimo. Wuxuu leeyahay daciifu nikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay weeye, Acdaa'uhu cadowgiisa uu cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynay alfiraara cararka yuraakii inuu ka dibdhigayo alajala ajasha inuu u dibdhigayo. Yacni wuxuu leeyahay ninkani cadowgiisa kama nixin karo, ma cabsiin karo, oo cadowgiisa inuu ka nixiyo u cabsiiyo miye ma dhacayso, wuu ka baqaya. Waxaabay la tahay cararka cadowga laga cararo ajasha in loogu kordhinayo, haddii 50 sano uu ku dhiman lahaa hadduu carcararo 5 sano camal in loogu darayo, saasay la tahay, saas u jeedaa. Daciifu waa khabar mubtada ka xadfan yahay. Huwa ninka daciifu nikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay weeye. Acdaahu cadowgiisa uu cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynay alfiraara cararka yuraakii inuu dibdhigayo alajala ajasha uu u dibdhigayo. Maxalushaahidka waxa weeye daciifu nikaayati, annikaayati ayaa masdar ah, masdarkaas al ayuu wataa annikaaya, acdaa'ahuna isagaa mafcuulu bihi u nasbiyey, mafcuulkiisii weeye, faacilkana waa xadfan yahay. Waa yahay. Athani ismiga labaad ee camalfalayo ismulfaacili ismi faacil weeye. Ismiga labaad ee sida ficli u camalfalaya waa ismi faacil. Masdarka wuxuu soo sheegay inuu camalfalayo oo sida ficligu u camalfalaya, laakiin waxaa shardi ah masdarka meesha u yaallo waa in la dhigi karaa ficli an wato ama ficli maa masderiye wato, waa in la dhigi karo. Masdarka wuxuu leeyahay owsaan uu ku yimaado oo lagu yaqaano. Owsaantaasi waa owsaan fara badan oo shaad iyo qiyaas leh, markaa inta laguma sheegi karo. Markaad barato masdarka waa sahlan yahay, laakiin owsaantiisaa barasho u baahan, waana owsaan waxoogaa dhanoo fara badan oo halkan aan lagu sheegi karin. Xagga ii dhig ismiga faacil sida ficligu u camalfali. Awalan horta ismiga faacil thulaathi hadduu yahay, ismiga faacil ficligiisa hadduu thulaathi yahay calaa wasni faacilu ku yimaadaa. Faacil daraba oo kale daarib, qatala qaatil, kharaja khaarij, facala. Waxaan u jeedaa hadduu thulaathi yahay, saddex xaraf hadduu yahay ficliga, ismigiisa faacil faaciluu ku imaana. Daaribun, qaatilun, shaaribun, faahimun, caalimun, shaacirun, weligaaba wad. Ismiga faacil calaa wasni faaciluu ku imaana hadduu thulaathi ka imaado. Hadduu thulaathi wax ka badan ka imaaday oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi hadduu ka imaaday, awalka miim godanaad u dhigi, awalka miim godanaad dhigi, qabla alaakhirkana waad kasrini, ismi faacilba waay markaa. Yacni hadduu thulaathi wax ka badan ka imaaday ficliga mudaarice, xarfulmudaaricada meeshay taalla miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, ismi faacil waay. Mithaal akrama mudaarice yukrimu soo maaha, ya-da meesha ay taalla miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, mukrim. Tacallama mudaarice yatacallamu, ya-da meesha ay taalla miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, mutacalim. Daxraja mudaarice yudaxriju, ya-da meeshay taalla miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, mudaxrij. Bas warka intaasu ku dhan yahay. Thulaathi hadduu ka imaaday calaa wasni faaciluu ku imaanaya. Hayru thulaathi hadduu ka imaadayna ficliga mudaaricee markaad mudaaricayso xarfulmudaaricada meeshay taallo miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, ismi faaciluu noqona. Sidaa ku garo. Marka shuruud buu leeyahay. Hadduu al wato bilaa shartin uu ku camalfalaya. Hadduu al wato oo addaarib iyo addaakhil iyo haddii la yidhaahdo wuu camalfalay, waxbana looma shardinayo. Hadduusan al wadaninna laba shardi ayaa loo shardini. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Athani ismulfaacili weeye, ka daaribin sida daarib oo kale, thulaathiyuu ka yimid, darabuu ka yimid. Wa mukrimin weeye, rubaaci buu ka yimid, akramuu ka yimid, mukrim kii wax sharfi wey. Fain kaana haddii uu yahay maqruunan mid lala xiriiriyey bial, al haddii lala xiriiriyo, al hadduu wato, camila wuu camalfali mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, shardi la'aan uu camalfali. Naxwu haadaa kani addaaribu kii garaacay weeye, zaydan zayd ayuu garaacay, amsi shaluu garaacay. Hadduu shalay garaacay addaarib wuu camalfali oo wax lasoo dhaafay uu yahay. Awil aana ama hadduu garaaci hay, wax hadda taagan hadduu yahayna wuu camalfali.
Ow hadan ama berri buu garaaci doonaa, waxaan weli la gaarin, mustaqbal hadduu yahayna wuu camalfali. Hadduu al wato saddexda waqtiba wuu ku camalfali. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid laga qaawiyey min al, al hadduusan wadanin, camila wuu camalfali bishardayni, laba shardi buu ku camalfali. Ismiga faacil al hadduu wato bilaa shardin wuu camalfali. Ashara mawsuula inay tahay waad garani, waayo ismiga mawsuul mushtarag iyo nas waa annagii u qaybinay ee mushtaragiisa alaa ka mid ahayd. Ashara waa markii ismi faacil iyo ismi mafcuul ay gasho, waa kii dhihi jiray, waa soo marnay. Mar hadday al gasho ismiga faacil, asha mawsuulo weeyaane bilaa shardin uu camalfali. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid la qaawiyey min al, al haddii laga qaawiyey, camila wuu camalfali bishardayni, laba shardiyuu ku camalfali. Kownuhu ahaanshihii lilxaali xaal uu u sugnaaday, aw ilistiqbaali ama wax la qaabilsan yahay. Yacni wuxuu leeyahay shardiga hore waxa weeye laba shardi buu ku camalfalayaa al hadduusan wadanin, soo maaha? Shardiga hore waxa weeye ee ismigan faacil een asha wadanin macnaha loola jeedaa waa inuu yahay wax hadda dhicihay, hadda arrin socda waa inuu yahay, ama waa inuu mustaqbal yahay oo hadda kadib waa inuu dhici rabo, wax lasoo dhaafay waa inuusan ahayn. Wactimaaduhu shardiga labaadna waa inuu cuskadaa, waa in laga hormariyaabuu u jeedaa, calaa nafyi nafyi aw istifhaamin aw mukhbarin canhu. Mukhbarin canhu mubtaduu ku wadaa, mubtada waa in laga hormariyaa, aw mawsuufin ama mancuut waa in laga hormariyaa. Ismiga faacil al hadduusan wadanin laba shardi ayuu ku camalfali. Maxay tahay? Macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, wax lasoo dhaafay waa inuusan noqonin. Macnihiisa waa inuu yahay xaal, wax markaa dhacayo, ama istiqbaal, wax hadda kadib dhici doono, waa shardi. Shardiga labaad waa inuu cuskadaa, waa in laga hormariyaa nafyi ama istifhaam ama mukhbarin canhu, mubtaduu ku wadaa, mubtada waa in laga hormariyaa, aw mawsuufin ama mancuut waa in laga hormariyaayo nacti uu yahay. Naxu maa daaribun mid garaacaya ma aha zaydan ninka zaydu ninkii zayd ahaa camran camar ma garaacayo. Maa daaribun mid garaacaya ma aha zaydu ninka zayd ah camran camar ma garaacayo. Maada waa naafiye, nafyi baa laga hormariyey markaysidu. Daaribunna waa ismigii faacil, faacilkiisa waa zaydun, camranna waa mafcuulkiisi. Haddaba daarib labadii shardiyaa laga hayaayo, mar weeye macnihiisa wax hadda dhacayaa loo jeedaa ama hadda kadib. Labaad maa naafiyaa laga hormariyey. Wa adaaribun mid garaacaya miyaa zaydu ninka zayd ee camran camar miyuu garaaci? Adaaribun hamsatulistifhaamaa laga hormariyey soo maaha, macnihiisana waa inuu xaal yahay ama istiqbaal. Wa zaydun ninkii zayd ahaa daaribun mid garaacaya weeye camran camar ayuu garaaci. Zaydun waa mubtada, daaribunna waa khabar. Haddaba daaribka ismiga faacil wuxuu cuskaday mukhbaru canhu, mubtada ayuu khabar u yahay. Daaribka ismiga faacil faacilkiisa waa damiir mustatir oo zayd u noqonaya, camranna waa mafcuulkiisi. Wa marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo daaribin garaacaya camran camar garaacaya. Daaribin ismi faacil weeye, wuuna camalfalayaa, wuxuu cuskaday nacti waaye, mancuudaa ka horeeya birajulina, faacilkiisa waa damiir mustatir ee camranna waa mafcuulkiisi. Wathaalithu ismiga saddexaad ee camalfalayo amhilatu lmubaalaqati wey, ku xeel dheeraashaha miithaaladeedii. Amhilatu lmubaalaqa waa ismi faacil oo kale, waxay kaga bedelan tahay ismiga faacil wuxuu tusiyaa ficli waxan in la sameeyey keli ayuu tusiyaa, in aad loo sameeye iyo in aayar loo sameeye iyo ma tuso. Amhilatu lmubaalaqa waxay tustaa ficliga in la sameeye weliba in badan la sameeye, lagu celceliyey ayuu tusayaa. Amhilatu lmubaalaqati ku xeeldheeraashaha miithaaladeedii wey. Wahiya amhilatu lmubaalaqa maakii weeye kaana ahaaday calaa wasni facaalin, fa'da kordhigan cayntana ay shidan tahay facaal, ow facuul, fa'doo kordhigan caynta ay godan tahay facuul, ow mifcaal, miimka hoos dhigan fa'da ay reeban tahay mifcaal, ow faciil, fa'doo kordhigan caynta ay hoos dhigan tahay faciil, ow facil, fa'doo kordhigan caynta ay hoos dhigan tahay facil. Shantaa wasan uu ku yimaadaa. Wa hiya amhilatu lmubaalaga Kasbilfaacili sida ismiga faacil oo kale wey. Oo maxay kala mid tahay? Famaa kaana wixii ahaaday silatan sila wixii u noqdo lial, al wixii sila u noqdo al ay ku jirto, camila wuu camalfali mutlaqan bilaa sharti uu camalfali. Naxwu jaa waxaa yimid addaaribu kii aad u garaacayay zaydan zayd aad u garaacayay. Addaaribu ismi faacil weeye soo maaha? Waxaan u jeedaa amhilatu mubaalaqa weeye. Faacilku waa damiir mustatir ee zaydanna mafcuulkiisi waaye. Bilaa shardin una camalfali hadduuba al wato. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid la qaawiyey minhaa al haddii laga qaawiyey, camila wuu camalfali bishartayni labadii shardiyuu ku camalfali. Macnihiisa waa inuusan maadi ahayn xaala iyo istiqbaal midna waa inuu haysto, oo nafyi iyo istifhaam iyo mukhbaru canhu iyo nacti iyo waxaas waa inuu cuskadaa. Naxwu maa daraabun mid garaacid badan ma aha zaydu ninka zayd ah camran camar ma garaacid badan, aad uma garaaco wey. Oo daraabun amhilatu mubaalaqa weeye, faacil ee zaydunna waa faacilkii, camranna waa mafcuulkii. Wuxuu cuskaday maada naafiyada ah, macnihiisana xaalaa loola jeeda ama istiqbaal. Alraabicu kan afraad ee camalfalaya sida ficliga u camalfalayo ismulmafcuuli wey. Ismu mafcuul sida ficligu u camalfalaa. Hadda waxaan soo qaadanay masder, waxaan ka soo hadalnay masderka shuruuda uu ku camalfalayo oo ah meesha masderka uu yaalla ficli an wata ama ficli maa masderiye wata in la dhigi karo. Kow, iyo asagoo saddex xaalo oo al inuu wato iyo inuu munawan yahay iyo inuu mudaaf yahay. Laakiin waxaanan sheegin masderka owsaantiisa, waayo owsaantiisu way badan tahay, inta laguma sheegi karo. Kan labaad ee camalfalaya ismi faacil uu ahaa. Ismi faacil owsaantiisii waa sheegnay, shuruuddiisina musanifkaaba sheegay. Owsaantiisi waxaa nidhay hadduu thulaathi ka imaaday calaa wasni faacil uu ku imaanaya. Hayru thulaathi hadduu ka yimidna ficliga mudaarice xarfulmudaaricada meesha ay taalla miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, ismi faacil waay. Ka saddexaadna wuxuu ahaa amhilatu lmubaalaga. Amhilatu lmubaalaga shan wasan unbaabay ku timaadaa sideedaba: facaal iyo mifcaal iyo facuul iyo facil. Shantaa wasan ay ku timaadaa: facaalun, facuulun, mifcaalun, faciilun, facilun. Shantaa wasan ay ku timaadaa. Ka afraad waa ismi mafcuul. Ismiga mafcuul thulaathi hadduu ka imaadee mafcuuluu ku imaanaa. Daraba madruub waaye, qatala maqtuul, shariba mashruub, akala ma'kuul. Calaa wasni mafcuulu ku imaana hadduu thulaathi ka imaaday ismiga mafcuul. Hayru thulaathi hadduu ka imaaday, hayru thulaathi hadduu ka imaaday ficliga mudaarice, xarfu mudaaracada meesha ay tahay lamiim godan dhig, qabla alaakhirkana fatxi. Ismiga faacil qabla aakhirka la kasrinay, qabla alaakhirka fatxi. Ismiga mafcuul naa'ibulfaacilu rafciya, asagu faacil ma rafciyo, naa'ibulfaacilu rafcina. Wasan ahaan maxaa niri? Ismiga mafcuul thulaathi hadduu ka imaaday calaa wasni mafcuulu ku yimaadaa. Hayru thulaathi hadduu ka imaadayna mudaaricee ficliga xarfulmudaaricada miim godan dhig meesha ay taallo, qabla alaakhirkana fatxi, khalaas ismi mafcuulu noqona. Shuruuda wuxuu kala mid yahay ismiga faacil iyo amhilatu mubaalaga, oo wixii ismiga mafcuul wixii alwata bilaa shartin uu camalfali, waxaan alwadaninna labadii sharti ayuu ku camalfalayaayo. Macnihiisa waa inuusan maadi ahayn, ictimaadna waa inuu haysto. Intaasuu soo wada. Alraabicu kan afraad ismu mafcuuli weeye, naxwu madruubun kii la garaacay, wa mukramun kii la sharfay. Wayacmalu wuu camalfalay camalalficli sida ficligu u camalfalay, ficligii almabniyi loo dhisay lilmafcuuli majhuul loo dhisay, naaibulfaacil wuu rafcinaya. Wa shardu camalihi camalkiisa shardigiisana kasbilfaacil buu la mid yahay, wixii alwataba bilaa shardi. Naxwu jaa waxaa yimid almadruubu kii la garaacay cabduhu addoonkii, wa zaydu ninkii zayd ahaa madruubun waa la garaacay, cabduhu addoonkiisaa la garaacay. Facabduhu lafdigaasi naa'ibun mid ka naa'ib weeye canilfaacili, faacil ayuu naa'ib ka yahay fi lmiithaaleyni, labada miithaalba faacil ayuu naa'ib ka yahay. Alkhaamisu waayahay sifada mushabahada hanoo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.